Ilaahay naxariisada haliyey Ciise Kuusow Yuusuf oo ku tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee weliba uusan dhamaday dhaawaca ku deeri qarax miino oo kale ka tintan dhexayta degmooyinka Bardaale iyo Baydhaba. Walibana uusu ku mid tahay kolonyo ciidamo uu hogaamiyay Ilaahay naxariisada taliyaagii hore guutada sideedaad qaybta lixdamaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Maxamed Nuur Madheere. Taliye Ciise Kuusow weliba uusa ka dhaladay gobolka Baay, gaar ahaan deegaanka Toosweyne oo 25 kilomitir jarta degmada Berdaale ee gobolka Baay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed weliba uusa ka mid noqday xilligii dowladii Cabdulaahi Yuusuf, welibana uusa ku mid tahay ciidamadii Koobi, welina uusa markale tababarlan ka qaaday dalka Itoobiya xeralka magacaabay Hurso, welibana uusa ku mid tahay ciidamadii khawaariijta ku xureeyay gobolada Baay, Bakool, Gede iyo Shabeellaha Hoose. Ciise Kuusow walbarashadiis diiniga ah weliba uusa ka qaaday Toosweyne, walbarashadiis maadigana weliba uusa ka qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ilaa naxariisada haliyey sarkaal Ciise Kuusow weliba uusa lama jeer noqday hogaanka seedhayaha guud ee guutada sideedaad qaybta lixdanaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaa naxariisada haliyey Ciise Kuusow iyo shuhadadii kale weliba Ilaahay unku tuugane inuusa ka awaalmariyay jannooyin sheehaanka sareeyaan.